Saddex god lagu dhuftay saddex god. 601 oo lagu dhuftay 454. Tusaale, 601, 454. Hagaag, hoostaan ka xariiqnay, calaamadii ku dhufashadana waa u samaynay. Waxaan leenahay afar lagu dhuftay kow waxay la mid tahay afarteedii. Afar lagu dhuftay eberna waxay la mid tahay eber. Afar lagu dhuftay lixna waxay la mid tahay 24. Hagaag, shan lagu dhuftay kow waxay la mid tahay shan. Shan lagu dhuftay eberna waxay la mid tahay eber. Shan lagu dhuftay lixna waxay la mid tahay 30. Hagaag, haddaba afar lagu dhuftay kow waxay la mid tahay afarteedii. Afar lagu dhuftay eberna waxay la mid tahay eber. Afar lagu dhuftay lixna waxay la mid tahay 24. Hoosta ayaan ka xariiqnay. Afartaas sideedaan kusoo dejinnay. Eber lagu daray shan waxay la mid tahay shan. Afar lagu daray eber waxay la mid tahay afar. Afar lagu daray afarna waxay la mid tahay sideed. Hagaag, labo lagu daray eber waxay la mid tahay labo. Labo lagu daray eber kalena waxay la mid tahay labadeedii. Hagaag, saddex lagu daray afar waxay la mid tahay toddobo. Labadaasna sideeda ayaan kusoo dejinay. Haddaba xisaabta noo soo baxday aan akhrino waa 2 7 2 8 5 4. Hagaag, 601 oo lagu dhuftay 454 waxay la mid tahay 2 7 2 8 5 4. Haddaba sidaan u akhrino, bointiga waa inaan u samaynaa oo waxaan gelinaynaa saddex god kadib. Halkaas ayaan gelinay, waxay noqotay 272,854. Haddaba 601 oo lagu dhuftay 454 waxay la mid tahay 272,854. Hagaag.